Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa muuqaal kooban oo ka mid ah muuqaalo si taxana ah idinku soo gudbin doono qaabkii u dhacay shirweynihii Khaatumo 3 oo maalintii saddexaad ka socda degmada Taleex. Shirweynaha Khaatumo 3 ayaa waxaa si toos ah u furay Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ka mid ah ismada dhaqanka maamulka Khaatumo.
Anigoo tixgelinaya ballantii aanu gallay odayaasha dhaqanka oo ay ballantu tahay uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, iyadoo ay ballantu tahay wax la isweydiinayo, iyadoo ay tahay ballantu wax diina, ayaa ballantii aanu isla qaadanay saddexdayada gole, iyadoo ay jiraan rag badan oo imaan lahaayoo roobab iyo waxay nibeen, ayaanu waxaanu hoosta ka xariiqanaa maanta oo ay 21-kii Oktoobar tahay 2013-ka inuu shirkii Khaatumo furan yahay, ergooyinkii loo idmaday iyo wixii kale oo tansiilaadoo looga baahan yahayna ay si isdaba jooga u iman doonaan lana ogyahay. Waxaan si gaara mahad gaara ugu celinaya oo kal iyo laaba oo aan marna la ilaawi karin gogoshii nin kastaa isku dayay inuu laabo, dadkii ku mintiday carqaladeeyo, xumeeyo, dadkii ku mintiday mahad gaara bay leeyihiin, waana mudan yihiin. Salaamu calaykum.
Waxaana weli caasimadda Khaatumo ku qulqulaya wufuud, inkastoo ay jiraan wadooyinka Taleex oo ay xidhaan roobab ka da'ay saddexdii maalmood oo ugu dambeeyey. Shabakada Daldoon waxaa idinka raaligelinaysaa soo daahitaanka furitaanka shirweynaha Khaatumo 3 oo qorshuu ahaa in si toosa usoo gudbiso, taas oo hadda aan xal u helay, inkastoo internetka Taleex uu yahay mid aada u culus. Mukhtaar Cabdi Jaamac, shabakada Daldoon, Taleex.